Way. Horta niyow, meeshan Ceeri Gaabo nimankan jooga, Muuse Ismaaciil, waa niman guduudan, waa niman runtii dee magaranaysaay, ma aha dee reerihii la ereerin jiray, maaha reerihii la iska ereerin jiray ee Shayma iyo Arbaca Nafar iyo reerihii Buqdhurkeen laga gubi jiray. Malaa kuwiiba malaa way la ekaadeen baan malaynay. Horta reerihii maaha. Reerkan waxaa la yidhaahdaa, magaranaysa, Muuse Ismaaciil gangis baa la dhahaa, gangis waaba gangis caadiyaba. Xalayto shan baa laga dilay. Horta geeli way soo ceshadeen markiiba, waxa weeye dad bay laayeen. Xataa anagu dadka goortay laayeen waa maakhiriinoo hoos ahaan qof walba hoose bay usoo eegayaan, madaxay ka toogteen dadka, halkaasay ka wada toogteen. Horta nimankan waa gangis. Dhulbahantow, nimankan shooladooda aa gelaysaan maaha reerihii 4K iyo bisha soo diyaar garoobi jiray iyo kuwii kale leeriyan jiray, muxuu ahaa, Shayma Awal iyo waxaas ma aha. They are gangis, macnaha waa reer, macnaha in wax la dilo they are easy as a drinking of water. Sidii koob biyaa inaad cabto ayuu dilku magaranaysa xaggooda ka fududi, wax weyn ma arkaan. Waayo macnaha waxaabay u diyaar ba u yihiinba inay magaranaysaa mar walba dhintaan. Marka horta Dhulbahante cidda qaladay, cidda soo qaladay garan mayno. Meesha Dhulbahanta shooladii waa galay, shooladu shoolad kulul bay noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Dhulbahanta meel markan cidda talada noocana siisay, talada noocana cidda Dhulbahanta siisay, horta way ka angaarsatay. Shoolad bay toos u geliyeen, Warsangelina way ka fadhiisteen. Waxaan miidiyaha dareemaynaa in iminka Dhulbahante wixii oo dhan kusoo baxsadeen, soo mad garan, oo macnaha magaaladii dadka ka qaxaya, dadka ay dadkani target garaynaya. Horta aad baan magaranaysaayey waan ka soo horjeedaa in dad odayaala meesha lagu laayo oo Ceeri Gaabo dadkii ganacsatada aad dishaan oo dhibaatadaa samaysaan. Iyagu waxay magaranaysaa Muuse Ismaaciil gangisku waxay target garaynayaan, magaranaysaayey, beeshaas Dhulbahante ayuu si gaara u target garaynayaan, oo nimankan qaxaya iyo waxaan dadkana ay dee magaalada lagu dhibaataynayo 100%, magaranaysaay, ama 70% waxa weeye waa beesha waxay kasoo jeedaan Dhulbahante. Waay, Dhulbahanta ayay kasoo jeedaan. Waxa weeye magaranaysaay markaa horta shooladaa way galeen. Dagaalkiina ilaa hadda dagaal de istaagay oo la odhan karo dagaal baa la istaagay ma jirto. Guddida Garxajis way soo hadleen oo waxay yidhaahdeen, magaranaysaay, nabad bilaa shuruuda ayay yidhaahdeen. Laakiin guddida Garxajis dadkani ma dhegaysanayaan, dadkani TV-yaba ma daawadaan. Waa dad magaranaysaa qaar reer tuula weyn, meel mobile soo gaa xataa lifekaygan ma daawanayaan. Bal u duuba, u duuba, war bal u duuba aan la hadla nimankee. Niman waxaasu gaadhayaan maaha. Markay 10 dilaan baa ayaga warku gaadhaya. Iminka warkii maca ilaa hadda muu gaadhin baan u malaynaya. Warkii magaranaysaa meeshu ay gaadhin. Marka wixii caawa ay dilaan annaga lanagu qori maayo, maadaama annagu aan dee nabadda dirnay. Wixii caawa ay dilaan iyo wixii ay berideed nimankan warkan ma gaadhayba, soo mad garan. Horta xaaladda Ceerigaabo wallahi casaan bay ku jirtaa. Niyow, in been laysu sheegana maaha, run qadhaadh baa ka wanaagsan in meesha laisleefleefo ama been macaan iyo magaras af macaani iyo mujaamalo sida munaafiqiinta in laysu mujaamaleeyo la idhaahdo waxaa saas weeyaan maaha, ma fiicna, mujaamaladu ma fiicna. Nimankaas Muuse Ismaaciil Ceeri Gaabo horta waxay ku taallaa hay Puntland, dhul saray ku taallaa, dhul la soo geli karaa maaha, waddo ma laha, nowhere to go, nowhere to run weeyaan. Macnaha xataa meel looga baxsado nimankan Muuse Ismaaciil lama helayo. Meel looga baxsado in 100 kilomitr wax lagu dilo ma ahaane oo lagu dilo magaranaysaa Fiqi Fuliye iyo maxay ahayd xeedho magaalada, maxay ahayd xalato. So wait, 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 just wait a minute, wait a minute, wait a minute. Waan qortay, waan qortay. Okay, waa magaalooyin aad cabsi cabsiyood ka baqanaysaa magaalooyinkooda. Waa bali suga, just wait a minute, wax yar suga, hal minute suga. Magaalooyinkaan qortay baan meesha wax magac la qaban kara maaha. Okay, way horta geeli, arrinta geela waa ka hadlayada. Geela ma garanaysaa, geeli nimanka way soo dhacsadeen oo geela dee ma garanaysaa gabalkuwa uguma dhicin. Waxa weeye ha, okay, waasa meesha Fuqu Fuliye magaalada u dhoweyn. Ha, ma soo qorteen? Waa soo qoray, ma soo way halkan igala shaqeeya samuurada halkan. Please write in comment section, xagga hoose kusoo qor. Marka waxa weeye, niyow, nimanka Muuse Ismaaciil annagu horta dee niman Garxajis aanu nahay, Garxajis Galbeed baanu nahay. Nimankani waxay fiitobay dhiibeen. Marka runta laga hadlayana nabadaas guddida Garxajis ku dhawaaqday waxa weeye waabay xanaaqsanyinba, waa luquntaaba goono, badahayga ka baxaa bay taagiin. Annagu nabadna ma naqaano. Dagaalku suu bilaabme weeyaan. Annaga mar haddii aan dagaal bilowno ma joojino.
Waxa weeye markaa horta niyow guddida Garxajis dee inaad dhegaysataan Muuse Ismaaciilow waa loo baahan yahay. Odayaashiina weeyaan in la rasbagareeyo weeyaan, laakiin go-aanka, the last decision, go-aanka ugu dambeeya, dee haddaa is hubaynaysaan oo jabhadiinii iyo jabhadihii dee G36 la sameeyey, gaadiidkii la bixiyey, hubkii magaranaysa la keenay, dekadaha magaranaysa ay kala soo degteen, maadaama dekad leedihiin, hubkii aad dee la soo degeysaan oo iyagu macnaha dekad gaaray leeyihiin, waxay leeyihiin meelo hubka ugu imaado, dhaqaalahoodii waxooda magaranaysa waa ready. Waa dad hore oo jabhada soo hore usoo samaystay, dad waxaan bilaabaya maaha. Nimankaasi niman Ilaahay horta inaga shartiri weeyaan. Waa wiilal indha guduudan oo aan magaranaysaa. Waxaad dareemaysaa markiiba siday u roga celiyeen. Toddoba iminka Dhulbahante laga maraya, iminka Dhulbahante toddoba laga maraya. Dhulbahantana shantii shalaytay ay dileen baa ugu dambeysay oo ay ku dileen meel it's far away 100 miles, 100 kilomitr meel ka fog Ceer Gaabo. Dhulbahanta Ceer Gaabo ma soo geli karaa? Waa su-aal loo baahan yahay oo aynu dul istaagana caawa. Siduu ku soo geli karaa? Warwarsan geli oo magaalada magarasa 100 sano deganaa ayaa isnabaya. Markaad aragto inuu Warsangeli isnabayo, horta you have think twice. Waa inaad laba jeer fikirtaa, waa inaad isweydiisaa why ay magarasa khalaaya naiba u yihiin, maxay sleeping cells u yihiin, ay macnaha u hurdaan Warsangeli. Warsangeli hub way haystaan, laakiin waxay og yihiin in deeply. Waxay Soomaalidu tirahdaa, nin weyni siduu wuxuu og yahay uma sheego. Ninku markuu ceelka guntiisa og yahay, waayo Ceer Gaabo dad baa isweydiinaya maxay Warsangelina u dagaalami lahayn. War meeshan balaaya ka jirta, meeshan balaayada horta Warsangeli baa og. Balaayada meesha ka jirta u muuqatay Warsangeli, mawdka u muuqday ayaa horta xaaladaasaa ka jirta meesha. Xaalad anigoo aan halkan jooga, Yurub jooga, aan ka warhayo maaha. Waxaanan u haystay meesha in afar beelood degan yihiinoo magaaladu kala qaybsan tahay oo qoladaas dhinacoodaas calankoodu ka taagan yahay, qoladan kalena dhinacoodu ka taagan yahay, ay saasaan u haystay. Laakiin meesha systemka ka shaqeeyaaba waa systemka Somaliland. Systemka Somaliland ayaa ka shaqeeya. Iminka magaaladii yarayd way qufisheen gebigeediba. Magaalada Ceere Gaabo waa jeel dhakada ka xidhan, waa magaresa, waa prisoner. Waxay yidhaahdeen bando baa la saaray, embargo baa la saaray, embargo baa la saaray, bando lama bixi karo. Marka dadkan ma maxaabisaan baa loo hayaa marka? Soo maad garan? Dadkan ma dadka Gooja Cadee lagu qabtay baa loo hayaa marka? Sidan maxay tahay? Ya Warsangeli wallaahi dantooda horta iyagaa iga yaqaana. De way dagaal, nimankani way dagaalami lahayn, laakiin waxay ogyihiin waxay nabadda usoo dirayeen. Warsangeli imise qof baad aragto nabadda ka shaqaynaya? Nabadda aad uga shaqaynayaan, soo ma? Nabadda maxaa koosguriyey marka? Nabaddu ma waxay ku timid, miyay iska timid mise waxbay ku timid? Waxa weeye horta iyagu waxay horta nimankan Dhulbahante iyagu ma garanaysaay dagaalkoodu waa muuqdaa. Dagaal hadday soo qaadaan iyo hadday ku guulaystaan iyo haddii kalaba, malaa Warsangeli waxaa isleeyahay hadday nimankaas ifanba guulaystaan oo dee guusha macnaha opportunitieska ku guulaysanayaan waa boqolkiiba one weyn, waa 0%, macnaha 0% inay guulaystaan. 99-ka kale way failgaraynayaan, macnaha way ku dhacayaan inay meeshaas imaadaan. Waay oo Ceergaabo si kalaa loo difaacayaa oo waa magaaladii Sheekh Isxaaq baa. Sheekh Isxaaq laftiisa ila soo hadlay caawa oo yidhi nin Cabdimadoobe la yidhahdo ay ku soo socda, hala difaaco dalka. Markaa maadaama aasaartii waxaas ay yaalaan magaalada, maadaama ay aasaartii yaalaan, waa meel suti gaashaana. Horta meesha waa cabsi cabsi weyn, meel si yaroo fudud sidii deegaankii hore ee Dhulbahante si yaroo fudud lagu kala baxayo maaha. Waay oo macnaha si yaroo fudud loo eryanayo nimankii ama maxay Shayma Group iyo.